Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga aan idinkaga soo gudbin doono wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: xubno ka tirsanaa golaha wasiirada iyo gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa shir ka qayb galay, kaasoo lagogol lahaa in la bilaabo tallaal la doonayo in lagu tallaalo carruurta iyo haweenka, iyadoo carruurtana laga tallaalayo cudurka dabaysha, haweenkana teetanada maalmaha soo socda. Gudoomiyaha golaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guud ahaanba xubno ka socday Ahlusunna Waljamaaca, isagoo ka dhawaajiyey in Ahlusunna Waljamaaca xiriir wanaagsan ay la leedahay xukuumadda, laakiin uu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey idaacaduhu ay sheegayeen oo ah in Ahlusunna ciidankeeda ay dowladda ku wareejisay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Genaraal Cabdisamad Cali Shire, iyo xubno kale oo ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo looga hadlayey sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa burcadbadeeda oo dhibaato guud dunida ku haysa, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland ee doorashooyinkii dhowaan dhacay oo halkaasi cabashooyin ay ka yimaadeen ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen Somaliland, iyagoo ka warramaya guud ahaanba halka arrimihii doorashooyinku ay marayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska David Cameron ayaa xubnaha baarlamanka ee dalkan u sheegay in sanadka soo socda ee 2013-ka in ku dhow 3800 oo askari oo Ingiriisa laga soo celin doono dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan haddii Allaha awoodda leh u oggolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Xubno ka tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay shir ku qabteen magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ujeeddadiisu ahayd mid loogu gogol xaarayo tallaal la damacsan yahay in laga hirgeliyo magaalada Muqdisho oo la tallaalayo carruurta iyo haweenka, iyadoo laga tallaalayo carruurta cudurka dabaysha, haweenkana teetanada. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Munaasabadana lagu furayey maalmaha tallaalka cudurrada dabaysha oo dhowaan la filayo in si rasmi ay uga bilowdaan 17-ka degme ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadweyne ka kala socday degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana intii ay soconaysay lagu soo jeediyey hadallo ku aadanaa muhiimadda uu leeyahay tallaalka iyo sida loogu baahan yahay inay ka faa'iidaystaan inta uu soconayo dadweynaha ku nool degmooyinka magaalada Muqdisho. Maalmaha ololaha tallaalka uu ka soconayo gudaha magaalada Muqdisho ayay sheegeen mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada in la filayo in la tallaalo ilaa 300,000 oo carruur ah oo da-doodu ka yartahay 5-ta sano oo ay weheliyaan ku dhowaad 400,000 oo haween oo iyana laga tallaali doono cudurka teetanada. Qaar ka mid a dadkii ka qaybgelayay munaasabadaasi ayaa waxa ay sheegeen in cudurrada dilaaga ah sanad walba malaayiin carruura ay ku dilaan gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in carruurta laga tallaalo cudurradaasi. Wasiiradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Ciise Maryan Qaasim, oo wasaaraddeedu ay soo qabanqaabisay munaasabadaasi ayaa waxa ay sheegtay in 22-kii sano ee lasoo dhaafay ay tahay markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya si rasmiya ay ula wareegto hoggaanka ololaha tallaalka cudurrada dilaaga ah ee carruurta ku nool gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana ay ka codsatay waalidiinta Soomaaliyeed inay carruurtooda ka tallaalaan cudurradaasi.
Marka hore waxaan rabaa inaan idinku hambalyeeyo 22 sano. Fiiri, 22 sano wax yar ma aha, waa intii burburka lagu soo jiray. Waa markii ugu horreysay ee tallaalka noocan ah oo maalmahan carruurta lagu tallaalaya gacanta dowladda uu kusoo laabtay. Waa markii ugu horreysay, waayo intii 22-dii sano gacan dowladeed waxba kuma jirin. Waxaa farxad inoo wada ah Wasaaradda adeega bulshada agaasinkeeda caafimaadka in maanta ay qabatay waa maalin taariikhi ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo dhankiisa ka hadla munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho ay hubin doonaan habsami u socodka tallaalka inta uu ka soconayo qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho.
Aad garab ku siisiin, aad taageertiin, aad la hadashiin kuwa caqliga laga qalday ee la leeyahay ilmahani waa ku jiranahayaan amase ilmaha tallaalin kuwa la dhahay inaad la hadashiin baa la rabaa. Degmo kasta waxaa la rabaa hooyooyinka in ay maaragtay horseed ka noqdaan oo ay hor socdaan adeega bulshada, adeega horwadeedka tallaalka inay hor socdaan baa laydinka rabaa. Aad baan ugu faraxsannahay gobolka Muqdisho, gobolka Banaadir in lagu qabto arrintan. Waa arrin loo baahnaa, waan dhiirigelinaynaa. Annakuna waxaan gelaynaa, wasiirad, waxaan gelaynaa commitmentaan gelaynaa in tallaalkaasi uu sida la doono sida ugu wanaagsan u fulo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka kheyraadka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Waxay arrintaas u fiican tahay carruurta markay iskuulka bilaabayaan in la weydiiyo oo la yidhaahdo cudurradan ma lagaa tallaalay? Yacni saas ayay hawsha ku bilaaban doontaa. Waxaa kaleeto oon qaadanayaa taladii uu soo jeediyey guddoomiyaha oo ah in biyaha magaalada laga cabo ay contaminated yihiin. Waa sax hadalkuu sheegay. Daatada aan haysto la ii soo gudbiyeyna waxay sheegaysaa in 64% biyaha magaalada Xamar laga cabo aysan ahayn biyo loogu talagalay in la cabo.
Ugu dambeyntii ayaa mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaysay munaasabadaasi waxa ay si wadajir ah howlaha tallaalka uga fuliyeen tiro carruura oo ku sugneed goobta lagu qabanayay munaasabadaasi. Ololaha tallaalka cudurrada dilaaga ah ee dabaysha ayaa maalmaha soo aadan la filayaa si rasmi ah inay uga bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ay fulinayso dowladda Soomaaliya, waxaana muddada uu soconaya la filayaa inay ka faa'iidaystaan boqolaal kun oo carruura oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ka degeen magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Halkaana waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey guud ahaanba guddiga Ahlusunna Waljamaaca qaybtoodii ku sugnayd agagaarkaasi. Waxaana warbixin uu siiyey telefishinka caalamiga ee Universal Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha Ahlusunna, uu sheegay in Ahlusunna xiriirka ay la leedahay xukuumadda Soomaaliya uu wacan yahay, laakiin uu meesha ka saaray warar la isla dhex marayay idaacadaha qaarna ay sheegeen oo ah in ciidankii Ahlusunna uu ku biiray ciidanka dowladda, iyadoo markii dambena loo gelbiyey gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca magaala madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdifataax Xasan Faarax ayaa ka soo diray magaalada Guriceel.
Guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeya ka maqnaa deegaanada maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan culimudiinka Ahlu Sunna. Waxaa sidoo kale weheliyey mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha golaha fulinta Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow. Gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa markii diyaaradda uu ka soo degay wuxuu gacan qaaday dhammaanba dadkii markaasi soo dhoweeyey ee garoonka ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta sare ee Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Waxaana xilligaa kadib uu la hadlay warfidiyeenada, isagoona sheegay in sababaha iminka u soo laabtay ay tahay sidii loo dardargeli lahaa howlaha dhinaca ammaanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale howlgallada ay ka wadaan gobolada dhexe. Sidoo kale waxa uu soo qaaday arrimaha dhinaca siyaasadda, isagoona Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ku celiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin hadday yihiin Ahlu Sunna. Hase ahaatee waxa uu qaadacay islamarkaana mar kale uu ku celiyey in ciidamada Ahlu Sunna aysan ku biirayn dowladda oo aan lagu wareejinayn, islamarkaana magacooda ay weli wadanayaan. Waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay in tasiilaadkooda ay bixiso oo keliya, arrintaana ay kala hadleen mas-uuliyiinta dowladda.
Xukuumad aan diidnay ma jidho. Waxaa aan warbaahinta qaarkeed laga sii daayey inaan xukuumado iyo wixii iyo inaan xukuumaddii rafdinay. Kelimadaasi waa kelimo xadgudub ah weeye, laakiin magaca iib ma ahanoo gadan mayno marnaba. Inta la wareejiyo ciidan Ahlusunna Waljamaaca, hadduu afar qof yahay baa inta la wareejiyaa cid lagu wareejinaya, arrin jirta ma ahan. Waan u sheegnay kulligood, madaxweynaha laga bilaabo ilaa inta la taliyayaashiisa ah.
Hadday wasare leeyihiin iyo haddii ay leeyihiin kuwo kaleeto oo musaacidiin ah, sidaasaan ugu sheegnay: hal askari idinku wareejin maynaan, laakiin xuquuqdooda bixiya, waxaad ka rabtaanna waa ka helaysaan. Haddaadnaan intaa oggolaynna, magac la iibiyo ma haynaan ku nidhi. Haddana intii unbaan ku celinaynaa, wax kale oo aan leenahay haba yaraatee ma jidho.
Xilligaa kadib ayaa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan waxaa laga gelbiyey garoonka, isagoona aaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe. Imaanshaha Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna, ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inay soo gaaraan deegaanada maamulka Ahlusunna ay ka arrimiyaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga ee Universal, Guriceel.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Genaraal Cabdisamed Cali Shire iyo xubno ka tirsanaa labada gole ee Puntland ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen shir ka dhacay Garowe oo looga hadlayey sida ugu habboon ee loo soo afjari karayo burcadbadeedda, kuwaasi oo dhibaato xoogle ku haya adduunka iyo Soomaaliyaba, iyaga laftooduna dhibaato isku haya, iyadoo wararku ay sheegayaan in burcadbadeedda intooda badan ay noqdaan wax badda ku dhintay ee wax la laayo oo wax manfaca haba yaraatee aanay badaha ka helin. Puntlandna ay qayb ka tahay inay ka go'an tahay inay burcadbadeedda ay baabi'iyaan oo ay joojiyaan. Warbixin ku saabsan shirkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cumar Soomane.
Kulankan oo ahaa mid lagu dahfurayay barnaamijyo wacyigelineed oo loogu talagalay ciribtirka kooxaha burcadbadeedda Soomaalida, oo xilligan loo arko inay tahay mid dhibaato weyn ku haysa maraakiibta ganacsiga iyo shixnadaha saaran ee ku gooshaya xeebaha dalka iyo kuwa ka baxsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamad Cali Shire, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada, culimaa udiin, ururada haweenka iyo dhalinyarada reer Puntland qaarkood oo ah dadka ugu nugul ee loo jeediyo eedeynta ku-birista burcadbadeedda ayaa ka mid ahaa dadkii goobjooga ka ahaa kulankan ka dhacay xarunta BDRC ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a madaxda dowladda, qeybaha ururada bulshada rayidka iyo culimmadii ka hadashay madashan ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo howlaha la dagaalanka burcadbadeedda Soomaalida, oo ay sheegeen inay tahay midda ugu badan ee xilligan Puntland ka taagan. Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda Siciid Maxamed Raage ayaa u soo jeediyey guud ahaan xubnihii kulanka ka qayb galay in ay xoogga saaraan arrimaha salka ku haya la dagaalanka burcadbadeedda oo dowladda Puntland ay ku howlan tahay.
Burcadbadeedu inay sharaftii Soomaaliyeed iyo tii gaar ahaan reer Puntland ay meel xun maaragtay ay marinayso. Burcadbadeedu inay tahay qofkii aada inuu ama dhinto ama jeel galo. Marka waxa weeye waa wax la qaybsan doono. Waxa kii la isugu yeeray haddaba maanta ama muhiimaddu ay tahay, waxa kii la isugu yeeray waxa weeye in wax laydinka weydiiyo in arrintaas sidii wax looga qaban lahaa aad u sheegtaan hay'adaha ina kala shaqeeyay ummadda aad u sheegtaan. Ujeeddo kale kii la isuguma yeedhin, dan kale laydinkama laha. Waxa weeye hooyooyinow, sidee carruurtiin aad ugula dagaalami kartaan inaanay ku cadaadin?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire oo kulanka ka hadlay waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Puntland ay wax weyn ka qabatay dhibaatada kooxaha burcadbadeedda Soomaalida, islamarkaana sheegay in Puntland ay ka mid tahay meelaha laga dareemayo dhibtaasi ay kooxdan burcadda geysanayso.
Maanta isma weydiinayno burcadbadeednimadu waxa ay inoo keentay, ama guud ahaan Soomaaliya ha ahaato ama gaar ahaan reer Puntland ha ahaatee. Yacni waxay inoo ku reebtay runtii dhegxumo, foolxumo, ee dhinac kasta waa ina ka saamaysa. Waxaa loo baahan yahay si wadareed in looga hortago oo looga gilgisho foolxumada joogtada ah oo aynu adduun weynihiina kaga baxnay, innakiina ayna ku dhibaateeyeen.
Qabashada kulankan lagu xoojinayo la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhalinyaro badan oo loo haysto falkaasi burcadda ah ay qaar ka mid a waddamada caalamka ku xiran yihiin, inkastoo dhowaan Boosaaso laga dejiyey tiro ka mid a kooxdaasi burcadbadeedda si xukunkoodu ay ugu dhammaystaan. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta deeq waxa ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka ee iyagu jooga aagga gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo weliba jananka gaaska halkaasi joogaana uu ka mahad celiyey deeqda ay marwooyinka iyo hooyooyinku ay soo gaarsiiyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Luul Xuseen ayaa inoo soo dirtay.
Marwooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa deeq hadiyada ah waxa ay guddoonsiiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Deeqdani la gaarsiiyey ciidamada ayaa waxay ka koobneyd raashin, biyo, timir, baco iyo teendhooyinka laga galo qabowga. Qaar ka mida borotokoolka madaxtooyada oo raashinkaasi gaarsiiyey gaaska koowaad ee ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku wareejiyeen taliyaha gaaska koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Mid ka mida borotokoolka madaxtooyada ayaa sharaxaya deeqdan hadiyadda ah iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Hadiyadda ay soo dhiibeen maamooyinka waxay iskugu jiraan, sida taliyaha uu sheegayba, 1000 bac oo macmacaan iyo lacag ka kooban, 610 kiish oo raashin ah, 150 kartoon oo timir ah, 50 biyaha biyo ah iyo 100 teendho oo teendhooyinka dhaxanta iyo qabowga laga gala ah ay ugu deeqeen ciidamada qaranka in lagu garab istaago, loo muujiyo hiilla inay mudan yihiin guulaha ay ka gaareen cadowga, la garab galo, la dhiirigeliyo.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa uga mahadceliyey marwooyinka madaxweynaha dalka, isagoona sheegay in hadiyadani ay tahay tii ugu horeysay ee la gaarsiiyo ciidanka gaaska koowaad ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe.
Kaalmadan waa kaalmo weyn oo qaali ah, nooceedana weli qolana soo gaarsiisay ma jirto. Sidaas darteed annaga nooma yara, waa wax aad u weyn. Waxaa taasoo dhan ka sii weyn xasuusta aanaan dalab annagu weli keensanay maamooyinka, aan dhaho hooyooyinka ummadda Soomaaliyeed ay soo xasuusteen iyo hooyooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka koowaad hooyooyinka marwooyinkaan u mahad celinaynaa gaar ahaan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha madaxtooyada, brotokoolka iyo nabadgelyada ee hawshaan na soo gaarsiisay ee sida wanaagsan oo nadiifka noo soo gaarsiisay. Annagoo anoo ku hadlahaya magaca xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaaska koowaad, gaar ahaan ciidamada ka soo howlgalay gobolka Shabeellada Dhexe oo ku guulaystay maanta gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe oo maamulkii dowliga ahay si sharciga uga socdo, calanka jamhuuriyaddana laga taagay. Inta kale ee dalka ka hartayna saasaan usoo wadi doonaa insha Allahu tacaala. Halgankan wuxuu ka soo bilowday Muqdisho, hadda halkan uu marayaa, wuuna sii socon doonaa, wuuna dhammaystirmi doonaa.
Intaasi kadib marwada madaxweynaha dalka Soomaaliya Zahra Cumar Xasan ayaa sheegtay in ay tahay hadiyadahani kuwo lagu dhiirigelinayo ciidanka dowladda Soomaaliya si ay usii xoojiyaan difaacyada ay halkaasi uga jiraan.
Waxaan leenahay ciidamada hambalyaan leenahay, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo insha Allahu, waa idiin dhib yaraanaysaa. Annagana maxay ahayd socodkeennu intaan ku koobnaan ma doono, Ilaahay idinkiis waan idiin imaanaynaa, waana idiin nimiday, waana idiin imaan doonaa insha Allahu. Intii kale oo maaragtay aan karaankeenna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed intii maaragtay dhaawac ku gaaray Allah ka caafiyo, intii maxaan kuu sheegaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa guul aan leenahay, guul guul aan leeyahay insha Allah.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Tan iyo intii ay qabsoomeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Somaliland ee 28-kii Nofembar sanadkan 2012-ka ayaa meelaha qaar ee Somaliland waxaa ka soo baxaya cabashooyin la xidhiira in wax la isdabamariyey. Cabashooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd saakay markii magaalada Saylac ay ku shireen xubnihii iyagu markaasi doorashada ku soo baxay oo ka cabanaya in la daahiyey in iyaga la dhaariyo oo jagooyinka ay ku guulaysteen loo dhaariyo. Haddaba guddiga amaba komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maantay waxa ay qabteen shir jaraa'id, kaasoo ay uga warramayaan guud ahaanba xaalka doorashooyinku sida uu yahay iyo waxa dhacay iyo wixii khaladaada oo guddigu uu markaasi soo bandhigay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna jooga magaalada Hargeysa ayaa halkan wararkaas inooga soo diray.
Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen xarunta komishanka.
Ayaa waxay shirkan jaraa'id kaga hadleen doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomay, islamarkaana waxaa kaloo ay ka hadleen cabashooyinka ka soo yeedhaya ururada iyo musharaxiinta iyo weliba goobaha qaladaadku ka dhacay, gaar ahaana degmada Faraweyne oo ay sheegeen komishinku in codkeedii uu laba jeer galay kombyutarka. Haddaba waa kan guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka, Ciise Yuusuf Xamari, oo ka hadlaya arrinkaasi.
Kombyuutarka siday u gashay oo ah in ay goob waliba labanlaabantay, goobtaas natiijadeedii rasmiga ahayd ee xisbiyadu kala seexdeen waa taa. Waxaa halkaa ku cad in goob kasta, goobta waxaa ka fooday marka la isku daro intii codka ansaxay 516 buu ahaa, waxaa ka fooday 524, 1048 buu qoray. Halka qof hal cod ku lahaaba kombyuutarka waxaa u gashay inuu laba cod, halkii codba labo, oo dhowr iyo labaatankaa goobood baa laba jeer xogtii kombyuutar gashay. Markaanu ogaanay qaladkaa dhacay, waanu qabannay, waanu saxnay, sideedaasna way ku gashay xogtii kombyuutarka. Saxeexii xisbiyada iyo ururaduna uu ku wada yaallaa. Goob 404 Hargeysa iyo 1600 iyo dheeraadka goobood ee dalka ee aanu soo wada tirinay, goob walba toddobada xisbi iyo ururba way wada saxeexeen. Sidaasay dhabarkana uga wada saxeexeen, ama halkaa hoosey saxeexayeen ama dhabarkaysaa warqad walba uga saxeexeen.
Waa hagaag. Magaalada Oodweyne oo iyaduna ka tirsan goobaha ay doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland ka dhaceen ayaa saakay fadhigoodii ugu horreeyay waxaa yeeshay xubnihii iyagu ku guulaystay golayaasha deegaanka ee Oodweyne, iyagoo weliba halkaa ku doortay xubno iyagu markaasi Oodweyne maamuli doona. Warbixintan waxaa ka soo diray Oodweyne waryaheena Cabdikariin Maxamed.
Xildhibaanada cusub ee loo doortay golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta kalfadhigoodii koowaad ee ay yeeshaan ayaa ku doortay maayar iyo maayar ku-xigeen. Kalfadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Daadmadheedh, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh, ayaa 17-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi ay cod aqlabiyada ugu doorteen jagadii maayarnimo. Cabdixakiin Nuur Xoog oo ahaa xildhibaankii ugu da'da yaraa xildhibaanadii u soo baxay golaha deegaanka, halka maayar ku-xigeenna loo doortay Maxamed Cumar Naaleeye Xoosh. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay xildhibaanada sida maamuuska leh ay uga soo xaadireen madasha.
Waxaa ka dhacday doorasho xalaala oo laisu tahniideeyey. Waxaan ku hambalyeynayaa 17-kiinaba sidii aan ugu wada hadalnay, sidaa ay isaga tanaasusheen ee ay isu hambalyeyseen, halkii halkaa ka sii wada.
Xildhibaanka u da'da weynaa xildhibaanada Saleebaan Maxamed Faarax oo shir guddoominayay golaha ayaa halkaasi kaga dhawaaqay maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee la doortay.
Halkaa waxaa inoogu dhammaatay doorashadii golaha deegaanka oo maayarka uu yahay Cabdixakiin Nuur Muuse, ku-xigeenkuna yahay Maxamed Cumar Cilmi. Waxaa inoo dhismay madaxdii golaha deegaanka.
Maayarka cusub ee loo doortay magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Xoog oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka run sheegi doonaan ballanqaadyadii wakhtigii ololaha ay u ballanqaadeen bulshada.
Hawl adag bayna sugaysaa. Maalmihii aynu sharaxnay nin walba waxbuu soo ballan qaadayey. Runtii 102-dii iyo 119-kii 17-kiina bay ilaa ka saaray. Runtii waxaynu maanta inologa fadhiyaa waxqabadkii aynu ku soo dadka u sheeganay afarta Sabti, afarta Jimce iyo afarta Siniinood. Runtii taas aad iyo aad baa anaga xildhibaanada waxaan ugu bishaareynayaa kale inaan shaqadii hore xildhibaanadii naga horreeyey ku fagaamayey ay ninkaa horreeyay wax badan qabto waxaaga daba ma muuqdaan. Runtii maanta jaanis baa inoo yaalla xildhibaanadeen. Haddii aynu qabanno laba meeloodoo yaryar, waxaynu insha Allah filaynaa inay ku noqon doono kuwa magac ku yeeshay deegaanka. Qorshayaasheeda halkan ka jeedi mayno, waa qorshayaal muuqdaan idila iman doonaa.
Maxamed Cumar Cilmi Xoosh oo loo doortay maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne ayaa isna halkaasi ka sheegay inay fulin doonaan ballanqaadkii ay u ballanqaadeen bulshada.
Hadalku si dheeraan maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaynu reer nahay, wadaajir bay gacmaha ku wada qabtaa, aan gacmaha isqabsano.
Golahan cusub ee maanta doortay maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa noqonaya golihii deegaanka ee ugu horreeyay ay codkooda ku soo doortaan Bulshada ku dhaqan deegaanka Oodweyne, waxaana golahan sugaya ballanqaadyo tiro badan oo ay ugu horeyso hirgelinta nidaamka cashuur ururinta. Ugu dambeyntiina, Cabdixakiin Nuur Muuse, maayarka cusub ee loo doortay degmada Oodweyne, waxa uu waxbarashadiisii dugsi hoose dhexe kusoo qaatay degmada Oodweyne, halka waxbarashadii dugsi sare iyo heer jaamacadeedna uu kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal.
Marka la fiiriyo degmada Wardheer ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa caafimaadkeedu waxa uu yahay mid aada u wanaagsan, iyo qaabka caafimaad ee isbitalka iyo sida ay dhakhaatiirtu dadka u daweeyaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna alaaba nooga soo warrama arrimaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Axmed Kabo.
Isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Wardheer ee degmada Wardheer ee gobolka Dolo ayaa la dardargeliyey howlaha kala duwan ee cisbitaalka uu hayo bulshada ku dhaqan degmada Wardheer, waxaana qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitaalkan sida baaritaanka, daaweynta, tallaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa markii ugu horreysay sidii loogu talagalay ay shaqooyinkan u socdaan, kadib markii loo dhammaystiray shaqaalaha cusbitaalka iyo weliba daawooyinka lagula tacaalo bukaanka. Waxaana cisbitaalkan uu adeega siiyaa bulshada ku dhaqan degmada Wardheer ayaa warbaahinta waxay wax ka weydiisay xirfadlayaasha ka howlgala xisbitaalkan, waxayna uga warbixiyeen shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan sii qaabilsanahay qaybta maaragtay bukaan eegtada dadka waaweyn, adult OPD. Wallaahi marka shaqadu dee waxa weeyaan waa iyo dadka aan u shaqeeyno waa mid maaragtay iska joogtaa. Mararka uu sidan oo kale xanuuna uu toddobaadyo ama bilaha qaarkood, xilliga maaragtay xanuunada seasonalka ama maaragtay xilliyada inay jiraan mooyaane, inta kale toddobaadkii maalmaha Isniinta iyo Talaadada oo kale ayaa maalmaha shaqada noogu badan tahay, sababtoo ah Axad iyo Sabti baa ka horeysa oo dadku maaragtay nasan yahay.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah dadka adeega caafimaad usoo doonta cisbitaalkan, rag iyo dumar, oo iyaguna ka warbixinaya adeega ay helaan.
Kan waxaan usoo doontay, waan xanuunsaday, dawo ayaan usoo doontay. Dawadana waan ka helnaa xilli walba, adeegyada kala duwan way bixiyaan, nooc walbaba ha ahaade, xanuun walba. Halkaana dawo ayaan usoo doontay, halkaas sidaa baan u joogaa. Aad baan ugu rayraynay, Allaha noo daayo dhakhtarkeena.
Tarkan waxaanu imid dawo, hadda ka hore waan imid, waan ka dawoobay, haddana waxaan rajeynaya inaan ka dawoobo. Waxaan ka imid mid fog oo fog oo ilaa 5 saac iyo 6 saaca. Waan ka dawoobay, dawadaan ka helay aan ka rajeynay waan ka helay.
Cusbitaalka magaalada Wardheer, Doctor Cabdulaahi Maxamed Jaamac ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in la dardargeliyey howlaha bulshada loo hayo, gaar ahaan dhanka caafimaadka, islamarkaana si wanaagsan bulshada loogu adeego. Waxaana kaloo doktorka uu sheegay in cisbitaalkan shaqaalaha ka howlgala ay helaan tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida in waxyaabaha cisbitaalkan uu u baahan yahay ay ka gacansiiso, sida daaweynta, tababarada la siiyo shaqaalaha iyo weliba iyo dayactirka uu baahan yahay cisbitaalkan. Waxaana cusbitaalkan magaalada Wardheer oo hadda ka hor ahaa health center ama xarun caafimaad haatan uu gudbay inuu noqdo cisbitaal buuxa, kadib markii loo dhammaystiray dhammaan waxyaabaha uu baahan yahay, ha noqoto cududa shaqaalaha, qalabka iyo weliba daaweyntooda. Waxaana doktorku intaa ku daray in bulshada dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan degmada Wardheer oo inta badan iyagu la xidhiidha xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Wardheer iyo weliba health postyada in marka ay soo gaaraan xarunta, gaar ahaan magaalada Wardheer, ay siiyaan adeeg ku filan ama adeeg ku habboon. Axmed Kaabe, Universal TV.
Waddanka South Africa waxa uu ka mid yahay wadamada ay dadka Soomaalidu u barakaceen markii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ganacsato kala duwan halkaasi ay joogaan, qaarkoodna ay halkaa wax ka bartaan, qaarna ay si caadiya ugu nool yihiin. Haddaba ardada Soomaaliyeed oo kala da' ayaa waxay heleen fursado waxbarasho marka loo fiiriyo xilliyadii hore ay joogi jireen dalka South Africa, iyadoo South Africana lagu tilmaamo dalka koowaad ee dhinaca horumarka waxbarashada marka loo fiiriyo wadamada qaaradda Africa. Haddaba fursadda waxbarasho ee ardada Soomaaliyeed waxaa warbixintan ka soo diray South Africa wariyaheenna Deeq Darajo.
Caruurta Soomaaliyeed ee ku nool South Africa ayaa fursado waaweyn u hela inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waddankani taala, iyadoo Koonfur Afrika lagu tiriyo dhanka waxbarashada inay ka horeyso wadamo badan oo caalamka ku yaala, islamarkaana jaamacadda Cape Town ay noqotay jaamacadda koowaad ee qaaradda Afrika. Haddaba carruurtani oo dhowaan usoo dhammaaday sanad dugsiyeedkooda ayaa sanad kasta loo dalxiisgeeya magaalo xeebeedka Cape Town, oo ah magaalo qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska, islamarkaana ay maalin kasta usoo dalxiis tagaan kumanaan qof oo dalxiisyaal ah oo ka kala imaanaya wadamada caalamka.
Caruurtani oo gaaraysa in ka badan 300 oo arday oo dhigata madarasada Sunna ee magaalada Cape Town ayaa markale loo dalxiis geeyey meesha ugu quruxda badan ee Sun City, halkaasi oo leh qayb loogu talagalay carruurta inay kusoo damaasha tagaan. Ayaa qaar ka mid ah carruurtaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal uga hadlay dareenkooda ku aadan dalxiiskooda.
First of all, my name is Sadia Sifri Alo. Meeshan is the best place in South Africa. It's the fun. I love the Cobra and hooyaday qaalidoo Sweden jirtaan salaamaya.
Cabdullaahi Xasan, waxaan ku faraxsanahay sidaa meeshaan u imaaday oo quruxda badan leh, maasha Allah. Maanta waa maalin farxad leh oo waxaan ku saleynaya.
Waa imaaday because dugsiga talxiis u sameynayaan, markaas waa faraxsan yahay.
Adig
Meel fiican waay meeshan, meel weyn.
Adiga intee ka imaada asalkaaga?
Ingiriiska.
Ingiriiska markii aad joogtay oo kale, jaaniskan oo kale ma lidin sii jiray? Ma dalxiis tegi jirteen? Ingiriiska iyo South Africa maxay isu kala duwan yihiin?
Ba dugsiga mana geenayaan, iskoolka waana geeyaan, ba meeshan dugsiga waana geenayaan. Meel fiican waay.
Maamulaha madarasada Sunna, Macalin Maxamed Muxsin, iyo gudoomiyaha guddiga dacwada islaamiga ee Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Maxamed Cadar, ayaa iyagana ku hadlay muhiimadda ay leedahay in carruurta la bannaan bixiyo islamarkaana loo dalxiis geeyo goobahan quruxda badan.
Hadafka laga leeyahay marka waxaa weeye in carruurta iyagoo dhan oon daraasad dhiganaynin oo fusuushii ku jirin oon waxbarashadii ahayn, iyaga iyo macallimiintii iyo waalidkii in badan oo ka mid ah iyo maamulkii iyo guddigii dacwadii iyo dadkii khiyaartii magaalada in badan oo ka midi ay yimaadaan meesha maanta, meesha lagu wada qaato dhulkan quruxda badan, waxyaabahan kala duwan ee la samaynayo, doonyahan biyaha maraya, tareenadan wiishashka kore ku socda, hawshan aad arkaysaane quruxda badan inay ku soo qaataan ciyaalku, iyadoo aan cadaadis jirin, iyadoo canaani jirin, iyadoo aanay waxba kala jirin, si ay u noqoto maalin. Sidaa daraaddeed bay marka xusuusta ciyaalka aad ugu weyn tahay maanta oo kale. Markuu muddadu soo dhawaato waxay bilaabaan inay farxaan, inayna weydiiyaan, inay yidhahdaan meesha goormaa la tegayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu talagalnay in ay halkan kusoo dalxiisaan carruurta oo maanta.
Carruurta meelaha marka aan keenayno waa hawo bedelasho. Waxaan u baahannahay carruurta xilliga ay wax bartaan, waxay kale u baahan yihiin xilli ay dheelaan oo ay ciyaaraan, maxaa yeelay dheesha ama ciyaarta waa nolosha ubadka ama carruurta, waa jus ka mida waxbarashada. Walidaalika waxaa tarbawiyin loo ogaaday dheesha ama carruurta meelahan oo kale la keeno inay kordhiso maskaxda, fahamka, caqliga.
Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada hormaray ee kaalinta koowaad kaga jira dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, balse waxaa laga deeriyaa dhanka ammaanka oo meelaha qaar sida tuulooyinka uu sii xumaanayo, inkastoo meelaha magaalooyinka ay tahay meelo nabdoon oo si raaxa leh ugu nool yihiin Soomaalida nasiibka u yeelatay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa xubnaha baarlamanka dalkan waxa uu ka dhawaajiyey hortooda in la soo celin doono ilaa iyo 3800 oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska ka jooga dalkaasi Afghanistan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si caadiyana markaasi uga jawaabayay su-aalaha xubnaha baarlamanku ay weydiiyaan ee ku saabsan guud ahaanba xaaladaha waddanka Ingiriiska. Horay ayay ahayd 500 oo askari in looga soo celiyey dalkaasi Afghanistan oo Ingiriiska ka tirsan, iyadoo la filayo tiradan iminka la sheegay ee 3800-a ee la doonayo 2013-ka in lagu soo celiyo guryahooda ay markaa ka dhigi karto qiyaastii kalabar ciidamada waddankaasi Ingiriiska iminka ka jooga Afghanistan in kalabar ay halkan keeni doonto. Waxa ay ku sugan yihiin ciidamadaasi gobolka Helmand oo ah meelaha dagaalada culus ay ka dhacaan inta badan marka loo fiiriyo ciidamada kala duwan ee gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ciidamadeeda oo horay u tegay wadankaasi Afghanistan 2001-dii, horseedkana uu ka ahaa Ameerikaanku, ayaa gebi ahaanba la filayaa inay kasoo baxaan dalka Afghanistan 2014-ka aakhirkeeda, iyadoo markaasi mas-uuliyadda xagga ammaanka ay la wareegi doonaan ciidamada wadankaasi Afghanistan. Ra-iisul wasaare David Cameron ayaa laynka telefoonka kula xiriiray madaxweyne Xamiid Karsaay, madaxweynaha wadankaasi Afghanistan, oo ay ka wada arrinsadeen guud ahaanba qaabka kabixitaanka iyo sida loo doonayo inay howshooda ay maamushaan, iyadoo marnaba aan la iloobi doonin. Waxaa kale uu David Cameron telefoonka kula xiriiray madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama, maadaama Maraykanku uu horseed ka yahay ciidamada gaashaanbuurta NATO tegitaanka ay tageen dalkaasi. Tan iyo 2001-dii oo ilaa iyo qiyaastii 11 sano ah ayaa dad fara badan oo NATO ahina ku dhinteen, dad fara badan oo reer Afghanistanihina ay halkaasi ku dhinteen kuna dhaawacmeen, dhul badanina uu ku burburay markii dagaalka ay iskaga hor yimaadeen gaashaanbuurta NATO iyo weliba Taalibaanka oo awoodoodu ay aada u sarraysay marka loo fiiriyo qaabka ay dhibaatooyinka u dhacayeen.
Warkii oo aad si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo wararka yaga dambena waxaanu dhammaanteen isaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.